Wixii annaga nagu xidhan waa suuragal, diyaarna waanu nahay.
Laakiin dib u dhac ma rajaynaysaa?
Ma jiro.
Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in wakhtigeeda ay ku qabtaan doorashooyinka isku sidkan ee sanadkan qorshaysan in la qabto. Guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo ka hadlayay kulan maanta ay la qaateen guddida maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa guddoomiyuhu arrinta ka sheegay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in guddida maaliyadda ee Golaha Wakiilada ay ka wada hadleen diyaarinta miisaaniyadda doorashooyinka sanadkani qorshaysan. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu ka wada hadalnay diyaarinta miisaaniyaddii doorashada, intaasumaanu ka wada hadalnay. Wixii annaga nagu xidhan waa suuragal, diyaarna waanu nahay.
Laakiin dib u dhac ma rajaynaysaa?
Ma jiro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf waxa uu ka hadlay khilaafkii u dhexeeyey Komishinka Doorashooyinka dhexdiisa, gaar ahaana xubintii xisbiga Waddani ku matalaysay Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo maanta aan la soconin kulankan ay la qaateen guddida maaliyadda ee Golaha Wakiilada. Guddoomiyaha oo ka jawaabaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Nidaamkii iyo processkii unbuu maraya.
Maxay tahay waxaa guddoomiye ku diidantiina shaqada kaga joojiseen?
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.